Theo Hernandez hadduu Di Maria ciyaarayo, eeg, ma fahmin. Messi baa xitaa chance helaya oo Di Maria, eeg, inka ninkan boos ku ciyaarsa maha, saddex nin baa eryaday, wuu soo dhiibaya, dhexdeeda qabsanaya. Messi markaa kubadda loo dhiibaya, Messina kubadda uu jiidanaya, saddex baa eryayin, wuu soo dhiibaya. Waxay noqonaysaa in Mbappe iyo bahalkii meel ay mareen waayaan.
Waar soo raaca aniga soo raaca, Argentiin raaca. Waka saddex, afar, shan.
Koobka adduunka ayaa gun iyo gabagaba maraya. Habeenkan caawaana Argentiin iyo weliba sidoo kale Faransiiska ayaa la wada sugaya. Qof kastaa waxa uu sii diyaarsaday xalwaddii iyo macmacaankii uu ku daawan lahaa kulankaasi gabagabada ah. Waxa uu soo bilaabmay 20-ka bishii ina soo dhaaftay ee Noofembar, waxaana uu soo gabagaboobayaa maanta oo Disembar ay tahay 18-ka bisha 12aad. Haddaba qof kasta oo kubadda cagta daawada, taageera amaba isagu mar uun ay dhegta kaga soo dhacdaa, caawa waxa uu sii diyaarsaday goobtii uu ku daawan lahaa. Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Aragtida shacabka way ku kala aragti duwanaayeen inay doortaan amaba ay kala doortaan labadan xul qaran. Waan wada sheekaysannay, in badan baan wada hadalnay bulshada qaar badan oo ka mid a. Haddaba annaga iyo bulshada wadahadalkii na dhex maray ayaa ahaa sidan.
Caawa waxaan taageero horta weyn u ahay Faransiiska, inkastoo Messi ka soo horjeedo. Waxaan caawa u ahay Faransiiska. Ciyaarta waxaan saadaalinayaa inay ku dhammaan karto 1-1, bilaanta ay ku qaadi karto Faransa. Shaxda haddaan kasii faalloodo, shaxda Faransiisku caawa waxay kusoo galeen, inkastoo la yidhi waxaa ku dhacay hargab iyo waxbaa ku dhacay juharadii.
Laakiin way ciyaari karayaan.
Way ciyaari karayaan. Giroud baa loo badanayaa se inuu dhaawac noqdo, ma garanaysa. Marka Thuram buu ku bilaabaya, wuxuu ku bilaabayaa 4-2-3-1 sidiisii ku ciyaarayaa, oo Theo Hernandez iyo Kounde. Daafacyada waxaa joogaya Varane iyo Upamecano. Konate haddii Upamecano yar dhaawac noqdo oo harga kusii bato, Konate la ciyaarsiinaya, oo labadaa way maarmaan. Marka anu ahaan hadda fikirka ka dhiibto, Messi waxaa lagu joojin karaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Rabiot hor jooga oo ninka ku xidhan mooyaane. Tchouaménina wuxuu ka ciyaaraya isagu 10, isagiyo muxuu ahaa sigiis waxaa ka wada ciyaaraya Griezmann. Markaas adaysheeda haddaan Dhexero waxaa ka ciyaaraya Griezmann baa ka ciyaaraya, Tchouameni waxaa ka dambeynaya iyo Rabiot.
Dhex hore dheh.
Marka labadaas waxay wada xidhayaan Messi. Saddexda hore waxaa kasii ciyaaraya Dembele iyo Mbappe iyo Giroud ayaa ka wada ciyaaraya xaggaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo hadday qaadan, muxuu ahaa, France.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Daahir. Horta inkastaanan aanu ciyaaraha ku badnayn, haddana waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dowladda Qatar ayaanu aad iyo aad u hambalyaynaya oo dowlad islaama. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay waa maalintii koowaad ee weligeed koobka adduunka lagu furo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
Way haddaba yaa taageerowtay aduna?
Waxaan taageero u ahay
Argentina iyo Faransiiska yaa taageerowtay?
Waxaan ahay horta Faransiisku waa meelaha islaamka lagu duleeyo, ma taageersani anugu.
Argentiin baa taageersantay.
Anigu Faransiisku ma la degayaa, marka cidi doonta hala ciyaarto. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu Cabdiraxmaan Gule Xasan. Ciyaarta finalka waxaan si toosaan ugu taageerayaa Faransiiska oo koobka horena haystay, isaga ayaan taageersanahay. Marka guulo un rajeynayaa inuu koobkii hore uu isku darsado kana qaato. Dee marka hore Morocco aan ugu taageersanay, haddaan Afrikaanka nahay Morocco way naga hadhay. Marka mar hadday Yurub iyo America isku saaraan, anigu si toos waxaan u taageerayaa Yurub, waxaana taageersanaya Faransiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacay waa Maxamed Cali Siiko, ahaa ciyaaryahano hore ee ciyaaryahanadii hore gaboobay. Horta maanta waxaan ka hadlaynaa ciyaarta finaalka ee maanta dhacaysa. De ciyaartun maanta bahda sportka adduunka o dhan waxay u tahay maalin taariikh leh. Marka Argentiin iyo Faransiiska, ninka Mbappe la yirahdo wuxuu yidhi: "Anu waxaan jecel," uu yidhi, "Messi waxaan daawan jiray, Messi waxaan daawan jiray Ronaldo." Inkastoo ay da'i meesha ku kala jirto, haddana dee waxaa jirta maanta ciyaartan caawa dhacaysa 99% dadkoo dhami, xitaa dad reer Faransiisa ayaa jecel maanta inuu Argentiin ay qaado liajli Messi, laannu Messi waa ciyaaryahan wax walba qabtay, wax walba qaaday, waddankiisa guulo badan usoo hooyey. Inta uu haystee Ballon d'Or cid haysata ma jirto, inta uu kaba dahaba haysto cid haysta ma jirto. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa dadkan maaragtay nin jeclaysiga inta la iska daayo, in la yidhaahdo horta Messi muxuu qabtay. Oo Messi koobkan hadduu qaado wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka taariikhiga, ciyaaryahan ka taariikh badan Pele, ka taariikh badan Maradona, ka taariikh badan cid walba. Sanadkan waxaanu nahay Argentiin baan rabnaa inay koobka qaado. Sababtuna waxay tahay Messi wax walba uu qaado, waxaa u dhiman koobka adduunka. Markaa koobka adduunka hadduu qaado oo uu koobkaa kor u qaado caawa, wuxuu jebiyey qiyaastii raqamkii cidna ayna jebin, walaa Maradona walaa Pele, cid jebisay male.
Marka hadde anagu dad baa ka odhanaya diin bay ka dhigeen gaalka, maxaad ula jirtaa ka maxaad war waxa uu ciyaari waa dadku waa wada kubad meeshan. Marka diin yaan laga dhigin, ha laga dhigo nin walba kooxda uu taageero uun. Haddii laga badiyana ha la yiraahdo waa laiga badiyay, hadduu badiyana dee waa ka guusha ha raacdo. Marka caawa Argentina dee 3-2 ku dhamaanaysa, anaana ku iska ogde. Mehikia wax soo xiran jire, la oran jiray waxbuu yaqaanaa faaliya mihi anugu, laakiin anaa ku huba 3-1 bay ku dhamaanaysaa. Iga qor, 2-1 bay ku dhamaanaysaa qaybta koowaad. Halkaa Maxamed Ilignahay soo raadiyey markaan arrintan ka hadlay, waa arrin aan anugu gamekaan aqaana sida loo ciyaaro, 4-2, 4-3-3, waxaasaa la ciyaaraa. Markaa dee waa kaa guul iyo waxaan oo dhan waa reer Argentina, waan ogahay al.
Dee dadkiisoo kuwa inagu eriyey, iyaga laftarkoodu sheegay inaanay Argentina taageersanayn.
Waar soo raaca aniga soo raaca, Argentina raaca. Wakaa saddex, afar, shan.
Aad baad mahadsan tahay.
Yaa taageersaad leedahay? Anuu caawa waxaan wataa Argentina. Maxay hayday culeys baasaa noo saaran. Dee se wada socotaayo Faransiiskuna 2018 koobka qaaday, Messina waa tii hore looga qaaday koobka. Marka waxaan doonaynaa in uu Messi caawa koobka ku guulaysto oo waxaan kule qaramada kaga fadhiisto, waayo Messi wuu qalmaa koob adduun inuu qaado. Taa marka laga tago, tababaraha Argentina maanta hadduu kusoo geli waayo Di Maria ninka la yidhaahdo, uu ka dhigi waayo shaxda 4-3-3, hadduu ka dhigi waayo kubadda cagta markaa shaqo kuma lihin anagu, waayo marna wuxuu kusoo galaa shan difaaca, saddex dhex iyo laba weerara, marna saddex afar dhex kusoo galaa. Imika ciyaartii Croatia afar dhex kusoo galay sidii uu leeyahay gool isagu. Adigu calaa kulli xaal way nasiib kuu siiyey caawa, laakiin hadduu shan difaaca kusoo galo, kayra Martins le Manchester jooga uu soo raaciyo, uu dhexdana saddex ka dhigo, uu deeta Messi ka dhigo Alvarez, dee maya, waxay noqonaysaa markaa in Faransiiskuna waxay ku ciyaarayaan iyagu laba dhexa qura, laba baalood bay ku ciyaaraysaa, Dembele iyo bahalkii Griezmann iyo Giroud. Dee waadiga arkay oo maxaa ahayday Griezmanna chance labada kolba ka haya unbuu tuuraya. Argentina difaaceeda dhexdeeda waa degan yihiin gooladaheedii, laakiinse waxaan doonaynaa anagu mashquul ah Di Maria ina kale la yidhahdo Lucas T Hernandez difaaca male kubadda wuu guuraa. Hadduu waayo halkaa nin sabanoo taagan way dhumaatay Argentina, laakiinse hadduu Di Maria helo, Messi baa chance heliya. Di Maria shan beeryanaya, boos baas banaynaya. Waxay noqonaysaa markaa inuu Messi kubadda qaato, uu u dhigo ka horreeya u dhigo, ma garatay? Marka laakiinse waxay noqonaysaa haddii ay waayeen ninkaas, waxay noqonaysaa inay labada baalood, ninkana waa khabiir wata Faransiiska, hadduu waayo bilaa baalo waxay noqonaysaa inuu dhahdo tuuga tirigu guura. Ninka Koundé la soo mataqaan Barcelona jooga maaha tuu, waa nin difaac dhexaa, ma guuro. Halkaa ila markaa cidma taagan Argentina, taasi iyada waxay u tahay guul. Laakiinse waxaa loo baahan yahay T Hernandez nin istaashay sida ciyaarta Morocco, Hakim Ziyech waxaas dabagalay baalkii iyo Ashraf Xakiimi. Tababaraha Faransiisku uu fahmay, wuxuu soo galay Thuram ina kala raayo ninka kubadda hore u ciyaarta dhalay intuu Giroud soo qabtay oo kadib istaagay, ma garatay? Waxaan ka doonaynaa tababaraha Argentina inuu Di Maria noo soo qadimo, xitaa haddii gool aan ku horreyno maahane, haddii xitaa laba leenay inuu saaro ma doonayno. Waxaan doonaynaa saddex gool markaan gaadhsiino inuu imankaa Di Maria la baxo, ma garatay?
Di Maria isagu awood male soo maha inuu 90-ka daqiiqa dhamaysto?
Di Maria wuu leeyahay awood. Messi ma taqaana? Messi yaa isaga ka nish badan. Messi wuu daalaa, ninkani ma daalo, ma garatay? Markii la weydiiyey lagu maxaa Di Maria u safay, wuxuu yidhi sideedaan dhuganaya. Sideeddii markuu baxay wuxuu yidhi semifinal baan dhuganaya. Semifinalka markuu wuxuu yidhi final baan dhuganaya. Dee waana madaxa finalka weliba Di Maria hadduu ciyaarsiin waayo way u dhammaatay. Waxay ka baqayaan Faransiis oo dhani Di Maria, ma garatay? Hoos ahaan ilaa tababar hoogii ilaa ciyaartooydu. Di Mariana waa maxay? Hal kubaddu bartaa marinaya, xaggan uu kaga imanaya, xaggan uu kaga imanaya.
Theo Hernandez waxaad leedahay caawa fadhigu ma yaallo.
Theo Hernandez hadduu Di Maria ciyaarayo, eeg, ma fahmin, Messi baa xitaa chance helaya oo Di Maria eeg inka ninkan boos ku ciyaarsa maha, saddex nin baa eryaday, wuu soo dhiibaya, dhexdeeda qabsanaya. Messi markaa kubadda loo dhiibaya, Messina kubadda uu jiidanaya, saddex baa eryayn, wuu soo dhiibaya. Waxay noqonaysaa in Mbappe iyo bahalkii meel ay mareen waayaan. Laakiinse haddii ay noqoto shan difaaca, marka goolbaad leed miya, waxaa ka dhiganta nin goolale oo wax difaacanaya. Faransiisku saddex bay haafkan ku dhiibaya. Faransiisku shaqada yaqaan waxa weeyaan haddii gool ay ku horreeyaan difaac may galaan, ka labaad baa laga didiya, difaacduna waa adigi.
Counter-attack.
Oo counter attack ka labaad haddii lagaa dhigana waa ku dhamaatay. Marka anigu waxaan doonaynaa caawa inuu ku soo galo shaxda. Haddii laakiin laga tegi waayo, hadduu xitaa Di Maria fadhiisiyo, waa inuu ka dhigaa afar difaaca, saddex dhaxa, mid Messi iyo laba weeraro, Alvarez iyo Lautaro Martinez.
Sidii hore baan idinku sheegay, shacbiga magaalada Hargeysa ayaa iyagu ku kala qaybsan xulalka qaramada Argentiin iyo weliba sidoo kale Faransiiska. Waa anigoo Cabdisalaam Brown ah, Cabdirasaaq Cagayare ayaa sidoo kale barnaamijkan qayb nagala ahaa.
Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.